Asalaamu calaykum akhayrta meel walbaa joogtiin oo markale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta West Ham United ayaa la wareegtay ninka lagu magacaabo Füllkrug oo Borussia Dortmund u ciyaarayay. Chelsea iyo Atletico iyo Gallagher oo qoorta iskula jira, xilli Manchester ee Talaadada tijaabada caafimaad barinaysa ninka lagu magacaabo Mazraoui. Federico Chiesa oo laga saaray liiska ciyaartoyda Juventus, xilli kooxda Arsenal ay lacagihii ay ku rabeen ay kordhiyeen ninka lagu magacaabo Nketiah. Arsenal oo Atletico ka dulqaadaysa ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, xilli sidoo kaletana Arsenal ay laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion. Haddii aan muuqaalkeesha noola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadka haatan taagan, kooxda kubadda cagta Arsenal oo baadigoob weyn ugu jirta xagaagan si ay ku heleed weeraryahan ayaa markaan u dhaqaaqaysa Julian Alvarez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan xulka Argentina iyo kooxda City ayaa raba inuu iskaga dhaqaaqo gegada Etihad Stadium. Kooxa badan oo qaaradda Yurub ah ayaana ninkan baadigoobaya. Muuqaalkii ugu dambeeyey shalayta waxaan ku sheegnay ninkan in heshiis 5 sannadood ah oo la gaaray kooxda Atletico de Madrid. Wararkaasuna haatan waxaa ka daba imaanaya Arsenal oo haatan 85 milyan diyaarinaysa oo rabta in Atletico Madrid wixii ay diyaarisaba gebi ahaanba ay cirka u laasho, waa iyadana ay qaataan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Marka sidaa daraaddeed kooxda Arsenal ayaa haatan diyaar u ah inay ninkan la wareegto ayaa laleeyahay. Arsenal hore City waxay ugu soo qaadeen Zinchenko iyo ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus. Markan macallin Mikel Arteta waxa uu rabaa Julian Alvarez inuu soo qaado, xilli Pablo Simeone oo markan tartankan uu ku adkaanayo, maadaama ninkan Julian Alvarez oo haatan si xaqiiqiya u doonayo heshiiska shakhsigana uu la gaaray. Marka kooxda Atletico de Madrid qiimaha ayaa lagu gaadi karaa. Atletico Madrid waxay rabaan ninkan inay ku qaataan lacaga gaaraya 65 milyan ilaa 51 milyan inta udhexeysa, laakiinse kooxda City ayaa ninkan ku rabta lacaga ka badan inta oo 80 milyan ka badan ayay City ku doonayaan. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay 85 milyan ayay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez oo haatan tilaab ayaa u qaadeen. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay isku dayayaan inay Atletico de Madrid iyo kooxaha kale ay ka dulqaadaan ninka la yiraahdo Julian Alvarez. Sidoo kaleeta kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynaysa nin lagu magacaabo João Pedro, kaasoo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton. Laacibkan oo 22 jir ayaa Arsenal ku doonayaan lacaga gaaraya 50 milyan. Ninkanna kooxda Brighton ayuu u ciyaara. Marka Arsenal Alvarez way rabta, Gyökeres ka reebin, kuna darso ninka lagu magacaabo João Pedro oo haatan ay Brighton ay ka doonayaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markaan soo afjaraysa ninka ay sida aadka u baadigoobayaan ee lagu magacaabo Mazraoui. Laacibkan Bayern Munchen u ciyaara ayaa markaa Manchester ku biiraya. Manchester United waxay ninkan miiska u saareen qandaraas gaaraya ilaa 2029-ka, iyadoo Talaadada uu tijaabada caafimaad Manchester u marayo. Haatan wuxuu usoo duurayaa Manchester oo marka Manchester ninkan haatan waxay rabaan inay gabagabeeyaan. Marka weliba wararka qaar xataa waxay sheegayaan ninkan kulanka Community Shieldka ay ciyaari doonaan kooxda Manchester inuu qayb ka noqon karo. Marka Mazraoui kooxda Manchester United ayuu markaan ku biirayaa. Marka wiigan dhexdiisana sheekadiisa way soo afjarayaan, walow arrinta De Ligt ee weli adkaanayso. Sidoo kaleeta Manchester difaaca lagu magacaabo Branthwaite Everton way ka doonayaan. Marka Shayaadiin Xumraa difaacyadii dhaawacyo ayaa ka galay, kuwa kale ee haatanna suuqa ay ka doonayaan. Dhinaca kaleeta kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la kulantay wakiilka ninka lagu magacaabo Kelleher siday uga dhaadhiciyaan ninkan inuu kooxda baaqi kusii aado. Chelsea waxay ka cararaysaa tii ay kala kulmeen ninka lagu magacaabo Antonio Rudiger oo si free uga baxay. Marka Chelsea ma doonayso in ninkan ay free ku lumiso. Marka kooxda Chelsea waxay rabaan ninkan inay lacag ku helaan, qiimihiisana ay kordhiyaan. Atletico de Madrid ayaa haatan ninkan xiiseynaysa oo markaa rabta inay geyso qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano. Marka Atletico suuqa si adag ayay uga jiraan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa la wareegtay laacib lagu magacaabo Alexander Sørloth, kaas oo ay kasoo qaateen kooxda Villarreal. Ninkan 35 milyan ayay kula wareegeen kooxda Atletico de Madrid. Dhinacooda ayuu ninkan markaa maray tijaabada caafimaad ugu gudbay. Marka Atletico saxiyo dhowr ayay markaa sameynayaan. Marka macalinka Simeone la yiraahdo Atletico wuxuu rabaa xilli ciyaareedka soo socda inuu u tartamo horyaalka dalka Spain ee La Liga. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Juventus macalinkooda Thiago Motta ayaa gebi ahaan baliiska ka saaray ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Laacibkan xulka Talyaaniga ayaa markaan suuqa la dhigay, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus haatan aysan ninkan baahi badan u qabin, kooxo badan oo qaaradda Yurubna ay aad u daneynayaan. Federico Chiesa gebi ahaanba waa laga saaray liiska kulamada saaxiibtinimo, walow xatee oo isku jirin xatee xilli ciyaareedkan macalin Thiago Motta balankiisa. Marka Federico Chiesa oo aad u xiiseynayaan Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan meel banaan yaala. Marka labada kooxood ayaana si adag ninkan ugu tartamaya. Dhinaca kaleeto kooxda West Ham United oo laga yaaban yahay ayaa saddex saxiix samaysay. West Ham United ayaa ku guuleysatay saxiixa ninka la yiraahdo Summerville oo Chelsea ay aad u dooneysay. Ninkan iyaga ayaa gacanta ku dhigay kooxda West Ham. Marka sidoo kaleeto kooxda West Ham waxay ku guuleysteen ninka lagu magacaabo Füllkrug, kaasoo ka tirsanaya kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund.
Ninkan waa striker cajiiba. West Ham United haatan waxay haystaan Füllkrug iyo Summerfield. Ha ka reebin laacibkii kooxda kubadda cagta Real Betis iyo xulka Argentina, ninka lagu magacaabo Jose Rodriguez. Isaguna kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayuu ku biiray, weliba free ayuu ninkan ku yimid. Marka kooxda kubadda cagta ee West Ham United suuqa wuu u kala xiran yahay, nimanku inaba caadi maahan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan qiimaha lacageed ee lagu raadinayay ninka lagu magacaabo Nketiah si saaid u kordhisay. Markaan Marseille waxaa la weydiiyey lacaga gaariya 35 milyan, xilli Marseille ee 27 meelaha ay ninka kula wareegi rabeen, heshiiskan ay la gaareen, sheekaduna ay dhammaan rabto. Laakiin Arsenal ayaa tiri 35 milyan waa in miiska la saara, haddii kale Nketiah maba arkaysiinba. Marka kooxda Arsenal qiimihii Nketiah lagu raadinayay marka Marseille waa ku kordhiyeen. Haddii aan muuqaalka heshan, walaa garay kanka subscribe nasar. Goodbye.